Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walba aad adduunka ka joogtaan, waqti wacan ayaan hawada idinka leenahay. Si gaar ah saaxiibada Facebook waxaan markaasi ka codsanayaa in ay inoo like gareeyaan muuqaalkan siina gudbiyaan. Mahadsanideen. Muuqaalkeena maanta waxyaabaha aynu kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah kulankii weynaa ee u dhexeeyey kooxaha Manchester City iyo sidoo kale Chelsea, in aan waxyar xoogaa falanqeyn ah markaasi ka dhiibno, sidoo kalena aynu markaa ka hadalno xaqiiqooyinkii iyo waxyaabihii laga diiwaan geliyey kulankaasi. Runtiina waa markii ugu horreysay oo kulan weyn markaa aan falanqeyn ku sameyn doono. Hadda kadibna waxaan rajeynayaa in kulamada waaweyn oo kooxaha waaweyne ay ciyaarayaan in sidaan oo kale aan markaasi falanqeyn usoo fariisto oo saaxiibada aan ka dabageeyo waxyaabaha markaasi kulankaasi ku tacalluqa. Kulankii Manchester City iyo Chelsea u dhexeeyey ayaa soo gabagaboobay goordhow, iyadoo kooxda hogaanka haysa iyo kooxda horyaalka kaalinta labaad kaga jirta ay iswajaheen, waxaana guuleystay Manchester City oo hogaanka u haysay horyaalka Premier League Ingiriiska. Haddaba kooxda Manchester City waxay hadda 13 dhibcood ku qabatay kala sarreynta hogaanka horyaalka Premier League, waxaana ay adag tahay runtii City in laga dhigo horyaalka. Aniga ahaana, sida saaxiibada qaar ay la socdaan, horey ayaan u saadaaliyey in kooxda Manchester City ay markaasi guuleysan doonto. Dabcan waxay ahayd, aan umaleynayaa, waxay ahayd December ilaa November dhamaadkeedii, meelahaas oo kale ayaan saaxiibadeeda Facebook kala hadlay oo aan u sheegay in horyaalka Premier League kooxda Manchester City ay tahay kooxda markaa ku guuleysanaysa. Kooxdii kaalinta labaad iyo kooxdii kaalinta koowaad ee horyaalka iswajahay, iyadoo kooxdii kaalinta koowaadi ay guuleysatay. Kulankaasi waxyaabaha markaasi aan kasoo qaadi karno waxaa markaasi ka mid ah, iyadoo aanu eegi doono qeybtii hore waxyaabihii markaa ka dhacay kulankaasi, oo runtii qeybta hore kulankaasi fursaddii ugu weyneyd dhamaadkii kulanka qeybta hore waxaa markaa khasaariyey ciyaaryahanka la yiraahdo Jack Grealish, 100 milyanlaha Manchester City, waxaana runtii ka badbaadiyey goolhayaha kooxda Chelsea, ninka la yiraahdo Arrizabalaga. Kepa ayaa markaasi ka badbaadiyey. Runtiina waxaa xusid mudan in 20kii daqiiqo ee ugu horreeyey kulankaasi Manchester City iyo Chelsea keliya la helay laba shuut in markaasi la tuuray. Kulankana waxaad dareemi kartaa inuu aad cadaadis badan u saarnaa labada kooxood. Waxaad dareemi karta inuu cariiri badan garoonka ka jiray. Waxaad dareemi karta in Chelsea ay counter attack-geeda dooneysa inay ku shaqeysato, City ay dooneysa in inta badan ay kubadda hayso. Runtiina kubadda haysashada iyadaa ku wanaagsanayd. Ninka la yiraahdo Romelu Lukaku waxaa markaasi laga soo calaamadeeyey in taabashada ugu yar, kubad taabashada ugu yar uu ahaa ciyaaryahanka taabtay qeybtii hore ee ciyaarta kubadda, ninkii ugu yaraa ee taabtay inuu ahaa kulankii Manchester City iyo Chelsea hadda soo dhamaaday. Kubadda qeybta hore ee ciyaarta 45kii daqiiqo ee hore Lukaku waxa uu ahaa ciyaaryahanka taabashada ugu yar kubadda taabtay. Sagaal jeer oo keliya ayuu markaa qeybta hore taabtay. Chelsea waxay ku guuldareysatay inay hal isku day sameyso qeybta hore ee ciyaarta kulankii ka dhacay garoonka Etihad oo markaa ay marti ahaayeen, waana markii ugu horeysay oo Chelsea ay markaa ku guuldareysanayso kulan horyaalka Premier League iyadoo ka hoos ciyaareysa amaba uu hogaaminayo tababare Thomas Tuchel inay markaasi ku guuldareystaan in qeybta hore markaa ay haleeli waayaan inay shoot markaasi sameeyaan ama isku day shoot inay markaasi sameeyaan. Waxaana runtii markii ugu horeysay oo sidaasi ay qabsato iyadoo Tuchel oo markaa hogaaminayo kooxda ay ahayd bishii May 2008-dii, markaasoo ay ka horjeedeen naadiga Newcastle United. Qeybta hore waa ku sari waayeen. Sidoo kale kulankii hadda ee Manchester City ee soo dhamaaday waa ay ku sari waayeen inay sameeyaan. Dabcan waxaa laleeyahay markii labaad ay ahayd oo labada kooxood ee Manchester City iyo Chelsea ay iska hor imaanayaan kulan horyaalka Premier League, iyadoo markaasi kaalinta labaad iyo kaalinta koowaad ku kala jira horyaalka, kaalinta koowaad iyo labaad iyagoo ku kala jira iska hor imaanayaan. Waa markii labaad ay iska hor yimaadaan. Mid waa maanta, midii horena waxay ahayd bishii Janaayo ee 2015-kii, markaasoo kooxda kaalinta labaad markaa ku jirtay ee Manchester City ay barbardhac gool iyo gool ah la gashay kooxda hogaanka horyaalka haysay ee Chelsea. Laakiin maanta kulanku sidaa waa uu ka duwanaa, waxaana hogaanka markaasi haysay kooxda la yiraahdo City, labaadna waxaa ku jirta Chelsea. Marka kooxdii hogaanka haysa ayaa markaasi badisay. Kulankii horena labadan kooxood 1 iyo 2 ay ku kala jireen horyaalka, barbardhac gool iyo gool ayaa markaasi lagu kala tegey.
Haddii marka qaybtii koowaad aan intaasi kaga nimaadno, qaybtii labaad runtii isbedel badan ayaa ka muuqday labada kooxood. Bedelo ay sameeyeen labada macalin, waxaana laga xusi karaa in markaasi aad loogu dhaqaaqay kooxda kubadda cagta Chelsea. Kevin De Bruyne ayayba markaa ku kacay oo celin waayeen, iyo Bernardo Silva, niman dhib badan ay ahaayeen. Inkastoo N'Golo Kante iyo qadka dhexe ay aad ugu dagaalameen, haddana iyo Kovacic iyo haddana qadka dhexe runtii City aaday markaa u muujisay in qadkeeda dhexe uu aad u xoog badan yahay. Kevin De Bruyne ayaana markaa kubad runtii caaqibo leh oo halka goolka guusha ay ku qaateen ah markaa dhexda inta kasoo jiitay ku jiiday N'Golo Kante, xoogaa isku day inuu shaafteeyay, laakiin dhulku kaga soo tegay. Kadibna Kepa oo banaanka taagana loo cageeyey, deel alaab ah dacalka ka cuskata shabaqa. Marka runtii kooxda la yiraahdo Chelsea guuldaradaas 1-0 ayay qaateen. Waxaana xusid mudan in ninka la yiraahdo Kevin De Bruyne in markaasi uu kooxdiisii hore mar kale ugaarsaday oo aad uu u jecel yahay inuu markaasi shabaqeeda soo taabto kooxdiisii hore. Kevin De Bruyne shan gool ayuu markaasi ka dhalinayaa kooxdiisii hore ee Chelsea, horyaalka Premier League uuna kaga dhalinayaa. Shan gool ayuu kooxdiisii hore ee Chelsea horyaalka Premier League kaga dhalinayaa Kevin De Bruyne, waana ciyaaryahanka ugu badan ee inta markaa Blue ka hortegay gool markaasi ka dhalinaya, isagoo hore markaa Blue ugu soo ciyaaray, inta ka tegay horyaalka Premier League ku qabtay goolasha ugu badan tartankan kaga dhalinaya waa Kevin De Bruyne. Ciyaaryahan kale ma jiro inta Chelsea ka tegay taariikhda horyaalka Premier League shan gool kaga dhaliyay, isaga ayaana markaa noqday Kevin De Bruyne. Kevin goolkiisa ayaanu sii eegi doonaaye. Waxyaabaha laga qoraya waxaa markaa ka mid a Kevin De Bruyne waxaa laleeyahay runtii hadda wuxuuba dhaliyey goolo lamid ah intii uu dhaliyey xilli ciyaareedkii hore. Xilli ciyaareedkii hore intii uu dhaliyey hadduuba dhaliyeyba, iyadoo 17 kulan keliya la ciyaarayo. Belgiumeskan waxa uu dhaliyey xilli ciyaareedkaasi lix gool, haddana waxa uu marayaa 17 kulan ayuu markaasi ka marayaa xilli ciyaareedkan 2021 2022, lix gool buu marayaa. Goolashiisii xilli ciyaareedkii hore uu dhaliyey ayuu hadda markaasi dhaliyey ayaa laleeyahay. Kevin sidoo kale horyaalka Premier League kooxaha uu ugu jecel yahay inuu gool ka dhaliyo waa labada kooxood ee London ka dhisan. Horyaalka Premier League kooxaha uu ugu jecel yahay inuu goolasha ka dhaliyo waa labada kooxood ee London ka dhisan ee Arsenal iyo Chelsea, min shan gool buu ka marayaa. Waxyaabaha kale waxaa markaasi ka mid ah Kevin De Bruyne, maadaama hadda uu ahaa goolkii uu ka dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Chelsea mid banaanka laga garaacay oo cag dheer uu ahaa oo banaanka laga jaray, runtii waxa uu ahaa goolkiisii 21aad ee uu ka dhaliyo banaanka xerada ganaaxa horyaalka Premier League. Goolkiisii 21aad ee horyaalka Premier League Kevin uu ahaa uu banaanka xerada ganaaxa ka dhaliyo, waana in ka badan ciyaaryahan kasta ee kale ee kooxda Manchester City ka tirsan tan iyo markii xidigan Belgiumeska uu kusoo biiray ama xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyayba uu yimid kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Waxaana uu sidaasi Kevin uu maanta ku barbareeyey 21 gool oo banaanka xerada ganaaxa oo horyaalka kaga dhalinaya uu City u dhalinaya, isagoo markaa barbareeyey Sergio Kun Aguero oo dhowaan wadna xanuun markaa kusoo booday kadib isagoo Barcelona ku sugan ciyaaraha gebi ahaanba isaga fariistay. Manchester City 13 dhibcood ee hogaanka horyaalka ku qabatay, runtiina uma maleynayo in lasoo qaban doono. 13 dhibcood wax yar ma aha. Waxaana hadda ay gaarayaan 12 guulo oo xiriir ah ayay gaarayaan horyaalka Premier League. 12 guul oo xiriirsan ayay gaarayaan, markii sagaalaad weeyaan taariikhda tartankan horyaalka Ingiriiska oo 12 guul iyo wax ka badan ay markaasi gaarayso kooxda kubadda cagta Manchester City. Laakiin waxaa xusud mudan in afar ka mid ah guulahaasi xiriirka 12 guul iyo wax ka badan ee xiriirka ay sameynaysa Sky Blue ay ku gaartay iyadoo uu hogaaminayo tababar Pep Guardiola ay gaartay. Afar ka mid ah iyadoo Pep Guardiola hogaaminayo ayay markaasi gaartay guulahaasi xiriirka ah ee 12-ka iyo wax ka badan ee kooxda kubadda cagta Sky Blue lagu naanaaso. Waxyaabaha kale ee laga xusi karo kulankaasi waxaa ka mid ah keliya laba macalin oo kooxda Manchester City ah ayaa horyaalka Premier League minan iyo marti, home iyo away u garaacay kooxda kubadda cagta Chelsea. Mid waa Roberto Mancini, midka kalena waa Pep Guardiola oo home iyo away xilli ciyaareedkan u garaacay kooxda Blue lagu neenaaso. Markana Spain garaacaya, waa macalin Spanish ah. Markii horena waxaa garaacaya macalin, waxaa garaacay home iyo away u garaacay macalin Talyaani ah. Marka saaxiibayaal, intaasaan rabay inaan idinla socodsiiyo kulankaasi weyn, waana markii ugu horreysay oo runtii falanqeyn aanu halkan ka sameynayo. Kulamada waaweynna sidaan baan usoo fariisan doonaa oo aan u falanqeyn doonaa.
Saaxiibada Facebook ee ku xiran waxaan leeyahay muuqaalka like gareeya, siina gudbiya oo share gareeya. Saaxiibadeyda YouTube-kana waxaan leeyahay idinkuna soo dhawaada oo muuqaalka sii gudbiya, like-tana taabta. Haddii ay tahay markii idinkugu horreyso aadna soo booqataan, subscribe-ka inoo saara, gambaleelkana furto. Aadaa u mahadsantihiin, sidaas iyo nabadgelyo.